Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeena oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. 22-ka bisha May sanadka 2025. Tani waa tabinteenii labaad ee maanta. Akhyaaray, soo dhowaada mar kale. Dhowr qodob ayaan idiin hayaa. Qodobka koobaad waxaan ku bilaabayaa: malaayiin ka mid ah dadka Israa'iiliyiinta maanta waxay u yaaceen dhulka hoostiisa kadib markii gantaallo ka imaaday dhinacaas iyo Yamaniyiinta, kooxda Xuutiyiinta, ay kusoo dhaceen garoonka Ben Gurion saakay xilli hore waa berigii saakay, ilaa 11-kii barqanimo ilaa 12-kii barqanimo markay ahayd. Magaalada Talaabiib waa lagu kala cararay, oo waxaa laleeyahay markiiba waxaa la maqlayay dhawaaqa gantaalada ka imaanaya dhinacaas iyo waddankaasi Yemen, iyadoo sidoo la sheegayna dhawaaqa gambaleelka sheegaya inay soo socdaan gantaallo laga shiday ama laga maqlayay dawankiisa gudaha magaalada Talaabiib, caasimadda Israa'iiliyiinta. Waxaa la sheegay inuu dhowr saacadood xirnaa garoonka weyn ee lagu magacaabay Ben Gurion ee Israa'iiliyiinta ay leeyihiin. Sababta ugu weynna waxay ahayd kadib markii ay kusoo dhaceen dhowr gantaal oo ka imaaday kooxda Xuutiyiinta. Afhayeen u hadlay kooxda Xuutiyiinta, ninka lagu magacaabay Yaxya Sariic, waxa uu sheegay saaki waa berigii inay duulaamo ku qaadeen dhinacaasi Israa'iil, dhowr gantaalna ay ku rideen dhinacaasi gudaha Israa'iil. Horey ayay ahayd markii kooxda Xuutiyiinta ay u sheegeen in gebi ahaanba ay xireen garoonka Ben Gurion. Garoonkani Ben Gurion waa garoonka ugu weyn Israa'iil oo dhan, waana garoonka ay leedahay magaalada caasimadda ee Talaabiib, halkaasi oo boqolaal diyaarado ah maalin walba ay kusoo degaan islamarkaana ay ka duulaan. Hadda waxay u muuqataa inta badan shirkadaha ay leeyihiin wadamada caalamka, gaar ahaan kuwa galbeedka, inay gaabis ka dhigeen amaba ay joojiyeen duulaamadii ay ku tegi jireen dhinacaasi Israa'iil, kadib markii goodin ay ka imaatay dhinacaasi Xuutiyiinta, kuwaasoo sheegay haddii aan la joojinin go-doonka lagu sameeyey magaalada Gaza, Israa'iilna dagaalka magaaladaasi ka wada aysan joojinin, in ayagana ay sii wadi doonaan go-doominta ay ku hayaan garoonada Israa'iil. Dhanka kale, inta afhayeenkan u hadlay kooxda Xuutiyiinta waxa uu sheegay in dhowr diyaaradood oo nooca droniska sidoo kale intana ay ku weerareen gudaha Israa'iil, gaar ahaan aagga Yafa iyo Xaafa, oo labadoodaba aan sidaasi uga sii fogeyn magaalada Talaabiib. Afhayeenkani waxa uu sheegay ilaa saddex diyaaradood oo nooca droniska inay ka ganeen dhinacaasi waddankaasi Yemen, islamarkaana ay ku ganeen dhinacaas iyo Israa'iiliyiinta. Israa'iil dhinaceeda waxay sheegtay inay jiraan gantaallo laga soo ganay dhinacaasi Yemen, islamarkaana soo galay hawada Israa'iil, laakiin qaarkood laga hortegay, qaarkoodna inta aysan bartilmaamoodkeedii gaarin ka hor la qarxiyey. Waxaa kaleento oo Israa'iiliyiinta maamulayaashooda isla qirayaan in magaalada Talaabiib xaaladeeda ay aada u adag tahay. Garoonka Ben Gurion saaki xilli hore dhowr saacadood uu hagalgalay shaqadiisa kadib markii duqeymo halkaasi ay ka bilowdeen. Israa'iil waxay isku dayday inay joojiso duqeymada ka imaanaya dhinacaas iyo Xuutiyiinta. Dhowr jeer ayayna duulaan ku qaaday dhinacaas iyo Xuutiyiinta, oo waxay burburisay qaybo ka mida dekadda magaalada Xudayda iyo qaybo ka mida garoonka diyaaradaha ee magaalada Sanca, laakiin intaba ma joojinin Xuutiyiinta weerarada ay halkaasi kusoo qaadayeen, oo weli sidooda ayay u socdaan. Taasina waxay ka dhigan tahay in Israa'iil ay fashil dareemeyso, sidii horey uu fashil u dareemay Maraykanka, oo 2 bilood oo duulaan uu ka waday kooxda Xuutiyiinta kadib Madaxweyne Trump iyo hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik Xuuti ay isla qaateen in faraha ay iska qaadaan, mid walbana midka kale uu bannaanka ka maro, iyadoo arrintaasi ay dhexdhexaadin ka ahayd dowladda waddankaasi Cumaan, iyadoo wixii markaasi ka dambeeyeyna Madaxweyne Trump uu sheegay in aysan wax duulaana ku qaadi doonin kooxda Xuutiyiinta, taasi beddelkeedana Xuutiyiinta ayagana aysan wax duulaana kusoo qaadi doonin doomaha dagaalka iyo maraakiibta Maraykanka uu leeyahay ee adeegsanaya dhinacaas iyo Badda Cas. Weli Israa'iil ayaanu ku jirnay. Sida ay qorayaan qaar ka mida saxaafadda Israa'iil, Israa'iil waxay isu diyaarinaysaa inay duulaan ku qaado waddankaasi Iiraan, iyadoo markaasi rabta inay weerarto goobaha lagu bacriminayo macdanta uraniumka ee waddankaasi Iiraan uu leeyahay, iyada oo la sheegaya ugu yaraan Israa'iiliyiintu in ay rabaan inay bartilmaameedsadaan laba goobood oo macdanta uraniumka ay ku kaydsanayaan ama ay ku bacriminsanayaan Iiraaniyiinta, kuwaasoo laleeyahay waxa ay ku yaalaan dhulka hoostiisa, waana warshado aada u qarsoon, Iiraanna ay aada u ilaaliso, qarkana ay u saaran yihiin in ay hub nucleara soo saaran karaan ama ugu yaraan hal bambo oo qumbuliyo daraa. Benjamin Netanyahu waxaa laleeyahay waxa uu sugayaa fursad ku saabsan in wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ay burburaan, iyadoo wixii ka dambeeyey bishii aynu kasoo gudubnay ee Abriil 12-keedii ay Maraykanka iyo Iiraaniyiintaba ay bilaabeen inay wadahadallo galaan, iyagoo afar jeer is hor fadhiistay, laakiinse ilaa hadda wax kama dambaysa aanan gaarin. Iyadoo sidoo kale intana la filaya maalinimada berita ee Jimcada inay isku hor fadhiisan doonaan magaalada Masqad ee waddankaasi Cumaan mar kale, halkaasoo Witkoff oo ah ergeyga gaarka ee Madaxweyne Trump u qaabilsan Bariga Dhexe iyo wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan Cabaas Ciraaqji ay mar kale inta kulan ku yeelan doonaan. Iyadoo uu wararka sheegaya in Israa'iil ay rabtay inay weerar qaaday ay soo tarayaan, Benyamin Netanyahuna laleeyahay waxa uu ka sugayaa calaamadda cagaarka ama green lightka dhinacaasi Maraykanka iyo Madaxweyne Trump, gaar ahaan marka uu rajeynaya inay burburaan wadahadallada labada dhinac u dhexeeya, markaasoo Trump ay suuragal tahay inuu quus ka istaagi karo haddii Iiraan heshiis lala geli kara iyo haddii kale, taasna ay suuragal u noqonaysa in Netanyahu lagu dhiirigeliyay inuu duulaanka qaado. Fursadaasi oo laleeyahay hadda Netanyahu mar walba waa uu rajeynaya inay dhacdo. Qaar ka mid a saxaafadda waxay leeyihiin xataa waxaa suuragala Netanyahu inuusan sugin fursadaasi inta wadahadallada ay burburayaan ee ka hor asaga uu duulaan qaado, taasoo Israa'iil ay aaminsan tahay in ugu dambeyn Maraykanku uu taageeri doono duulaankaasi, oo haddii ay Iiraan soo weerarto uusan ka hari doonin. Khubarada qaar waxay leeyihiin Israa'iil keligeed awood uma laha inay burburin karto xarumaha hubka nukliyeerka lagu bacriminayo ee waddankaasi Iiraan ee dhulka hoostiisa ku yaala. Waxay u baahan doontaa inay hesho gantaalo Maraykanka keliya ay haystaan, oo ah kuwaasi oo awood u leh inay boqolaal kilomitir oo dhulka hoostiisa ah ay wax ka dili karaan ama ay wax ka burburin karaan. Israa'iil aysan gantaaladaasi haysanin, laakiin ay rabto oo keliya inay carqaladda bilowdo. Netanyahu waxaa laleeyahay waa nin galangalanaya, waxna ma xeerinayo, waxauna rabaa dagaalka Bariga Dhexe inuu faraha ka baxo. Asaga ayaana ka macaashaya ayaa laleeyahay fara ka bixidaasi dagaalka, oo inuu kusii dhex noolaado ayuu rabaa. Dhanka kale, inta afhayeen u hadlay kooxda Ilaalada Kacanka maanta waxa uu sheegay haddii lasoo weeraro in ay jawaab adag ka bixin doonaan. Waxa uu sheegay Israa'iil juqraafi ahaan inay ku taalo dhul aada u yar, awoodna ay u leeyihiin Iiraaniyiinta inay dhulkaasi dhan wada duqeeyaan. Wuxuu yidhi Israa'iil hadda waa ay kala daadsan tahay oo waxa ay ku daashay dagaalada ay la gashay Xamaas iyo kooxaha wax iska caabinta ee wadamada Falastiin, Suuriya, Lubnaan iyo waddankaasi Yemen. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay haddii annaga aan ugu sii darsanno, gebigeedaba badda ayaan ku dari karnaa. Waxa uu yidhi haddii nala soo weeraro, cidda mas-uuliyadda qaadi doonto waa Maraykanka, oo asaga ah cidda mar walba taageeraysa Israa'iiliyiinta inay ficilo daandaansiya iyo duulaana ay geysan karaan. Waxa uu sheegay waddankiisa inuusan duulaan ama dagaal uusan bilaabi doonin, laakiin haddii lasoo weeraro uusan faraha ka laaban doonin oo jawaab adag oo xanuujisa Israa'iiliyiinta ay bixin doonaan. Weli dhinacaasi Falastiin iyo Israa'iiliyiinta iyo dagaalada Bariga Dhexe ayaanu ku jirnaaye, wafdigii reer Israa'iil ee ku sugnaa magaalada Dooxa waddankaasi Qatar, Benjamin Netanyahu waxa uu maanta ku amray inay dib ugu soo laabtaan magaalada Talaabiib, caasimadda Israa'iiliyiinta. Sababta waxa uu ku sheegay in la gaaray waddo xiran, labada dhinacna ay isla mari waayeen wax wada hadala inuu horey usii dhaqaaqo, xabad joojina la gaaro. Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay inuu wafdigiisa uu yeertay, arrinta ugu weynna ay tahay kadib markii Xamaas iyo ayaga ay isla mari waayeen ama ay isla gaari waayeen wax ku saabsan heshiis oo labada dhinac ay gaari lahaayeen. Waxaa la leeyahay maalmahan oo dhan waxaa laga wada hadlayay arrinta ku saabsan in Xamaas ay sii dayso kalabar dadka Israa'iiliyiinta ay gacanta ay ku hayso, taasi beddelkeedana 40 maalmood ay xabadda istaagto, 40 maalmood kabacdina loo ballan qaado Xamaas in Israa'iil ay magaalada Gaza ka bixi doonto, dagaalkana la joojin doono. Laakiin marka hore inta laga raba Xamaasiyiinta in kalabar dadka ay hayaan oo 24-na ay sii daayaan, iyadoo Xamaasiyiinta totalka nambarka ay hayaan uu dhan yahay 59, taasoo ka dhigan inay sii daayaan ilaa 24 qof oo Israa'iiliyiin oo isugu jira kuwo dhintay iyo kuwo nool. Xamaas waxay sheegtay arrintaasi inay soo dhoweyneyso, waana wax loogu magacdaray qorshaha Witkoff. Laakiin dhanka kalenta waxay dalbatay damaanad qaad buuxa inuu Maraykanka ka bixiyo in Israa'iil aysan mar kale duulaanka iyo dagaalada dib u bilaabi doonin, ballantana aysan ka bixi doonin, si lamida sida ay uga baxday bishii Maars ayna kasoo gudubnay, markaasoo qorshaha uu ahaa in la galo wejigii labaad ee wadahadalka, oo marka hore xabadda ay istaagtay ilaa 40-meeyo maalmood oo labada dhinac aysan wax xabada isku ridin, ayna isdhaafsadeen maxaabiis aada u tiro badan oo labada dhinaca. Xamaas marka waxay leedahay inaan sii dayna kalabar dadka aan haysano wax dhibaataa kuma qabno, laakiin waxaan rabnaa damaanad qaad buuxa in laga bixiyo In ciidamada Israa'iiliyiinta aysan mar kale dagaalka dib u bilaabi doonin oo magaalada ay dib uga bixi doonaan. Weliba waxay leeyihiin damaanad qaadkaasi waxaan ka rabnaa dowladda waddankaasi Maraykanka, waana inuu noqdaa damaanad qaad qoran oo ay kor joogteynayaan wadamada Qatar iyo Masar, ayaga ay mas-uul ka noqon doonaan. Wixii intaasi kasoo harana aysan marnabo suuragal dhinacooda ka ahayn in dagaalka ay dhammaystiraan. Netanyahu dhinaciisa waxa uu sheegay qorshihii Witkoff inuu socon waayey, dhinaca Xamaasna laga diiday, sidaa daraaddeed ay markooda tijaabin doonaan dhinaca dagaalka ayna dib ugu laaban doonaan. Inta badan dadka reer Israa'iil waxay aaminsan yihiin sababta dagaalka inuu mar walba dooranaya Netanyahu oo isaga kusii cimri dheeraysanaya in dagaalka uu sii socdo, siyaasad ahaana uu sii noolaan karo. Maanta magaalada Washington, sidii warbixinteeni hore aad ku dhegaysateen, waxaa ka dhacay israasaaseyn. Laba qof ayaana halkaasi lagu dilay oo Israa'iiliyiina kana shaqaynayay safaaradda Israa'iil ay ku leedahay magaalada Washington. Qaar ka mida mas-uuliyiinta Israa'iiliyiinta oo hadlay arrintaasi waxay dusha ka saareen mas-uuliyiinta reer Yurub, waxayna yidhaahdeen ayaga ayaa mas-uulka ah, sababtoo maalmihii ugu dambeeyey cadaadis ayayna saarayeen, mudaharaadyo ayaana ka socday wadamadooda. Taasina waxay keentay, ayay leeyihiin, inay dadka qaar ku dhiiradaan inayna soo weeraraan. Maalmihii lasoo dhaafay Israa'iil iyo reer Yurub aada isuguma fiicnayn, waxayna sheegeen inay cilaaqaadka ay la leeyihiin Israa'iil ay jari doonaan, sidoo kaleentana cilaaqaadka dhinaca ganacsiga iyo isdhaafsiga dhinaca badeecooyinka ay joojiyeen, oo dowladda Ingiriiska ayaa arrintaasi hormuud ka ahayd. Inkasta oo weerarada maanta dhacay ay Midowga Yurub aada u cambaareeyeen, laakiin dhanka kalenta Israa'iil weli waxaa lagu cadaadinayaa in mucaawanada magaalada ay gudaha u gasho. Ilaa dhowr baabuur ayaa la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay magaalada ay gudaha u galeen, laakiin Qaramada Midoobey weli waxa ay leedahay waa naloo diidan yahay in cunadaasi magaalada Gaza gudaha u gashay aan qaybino, oo ogolaansho ayaan weli kala nahay dhinacaasi iyo Israa'iiliyiinta in dadka mucaawinadaasi loo qaybin karo. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan idinkugu talagalay xilligan. Intaan mar kale kulmayno, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenkii taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alaxsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.